Awgeed, ayuha alaxiba, social media waxay yidhaahdaan ama iclaamku ka guud ahaan marjiciyaad buu leeyahay, afkaar baa ka dambaysa. Qaarkood afkaartooda waa afkaar liberaaliya, liberalism. Qaarkood afkaartooda waa afkaar bidixda foga, shuuciyiin, ishtiraakiyiin iyo wixii la mid a. Liberalismku waa kuwan wax walba xorriyadda shee, liberal waa alxoriya, waa kuwan le waxba mamnuuc maaha, wax walba in xorriyad la isticmaalo. Qaar baa shuucinimo ah, qaar baa ishtiraakinimo ah, qaar baa tarfiihaasiya kubadda, qaar baa ibaaxiyiina, xumaha uun inay faafiyaan. Waxaanay og yihiin, waxay yidhahdaan tijaaraadka caalamka laga tijaareeye ugu badan dunida laba shay baa ugu badan bay idhahdaan, waa alibaaxiya iyo daragga. Tujaarta ugu waaweyne labada ay ku jiraan waa kuwa qurunka, waayo maskaxda bini aadamku markay ishiisu aragto aad bay u soo jiitaa bay yidhahdaan, iyo daragga, addacaara iyo almukhadaraat. Dacaara, ibaaxiya waa qurun, waxaan af Soomaali garayn kara xataa ma aha, waa waxa xun, waxa xun ee la daawado weeyaan. Waxay yidhaahdaan social media qaarkood, filosof maxaa la yidhaahdaa Faransiisa wuxuu qoray bug uu u bixiyey Nidaamu Tafaaha. Dunida systemkan ka jira maanta buu leeyahy waa systemka wax liita un ku baaqa buu leeyahy, waa nidaamu tafaaha. Waxaanan ka warramaya iyaga khaati ka jooga, intaana innagabayna soo gaadhanoo diin ahaan aynan u eegin, waa iyaga dhibta ay ku haysa iyo siday u sawirayaan. Maalan iclaamka qaybta liberaaliga ahi waxay rumaysan tahay xorriyatu nashr, wax faafintu inay makfuulun liljamiic tahay, dadkao dhan in loo ogolaado, qof waliba inuu xaq u leeyahy inuu wax faafin karo. Xagga dambe waxay kaga daraan eray yaroo ah, laakiin waa alxoriya almas-uuliya bay yidhaahdaan, xorriyada mas-uuliyad xambaaraysa. Oo maxay uga jeedaan? Waxyaabaha qaarkood may ogola in la faafiyo, waxay odhanayaan mas-uuliyadda akhlaaqiga keensanaysa, matalan qadaayaadka amnigooda ku saabsan, iyagoo kule wax walba waa la ogolyay, amnigooda waxa ku saabsan dowladduna yeeli mayso, ka jaridaduna faafin maayo, adiga se amnigaaga waxa ku saabsan waa la faafinaya. Tusaalayaal baan keenay, markaasa idin fahmi doontaan. Waa xorriye iclaamiyo, waxay yidhaahdaan kuma xidhna alfadiila waalakhlaaqi waalqiyam, waa xorriye ku salaysan maxay? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay lahaa cadaab kulul bay adduunya aakhiraba leeyihiin. Waa nadariyadaas. Iclaamka qaarkii waa iclaam amniya bay yidhaahdaan, oo waa maxay? Bulshada waxay dowladdu doonayso in lagu wargeliyo, difaaceeda inuu dadka difaaco, jaraa'imta inuu la dagaalamo, criminalska iyo wixii la mida, khusucbalaadka iyo muctaqidaadka shacbiga ee baatilka ee aan waxba ka jirin in lala dagaalamo, ishaacaadka iyo hadallada la faafiya in la joojiyo. Haddaan si kale u tilmaamo kooban, iclaamka duwaliga ee mucaasirka ahi waa isticmaarkiiyo si kale loo dhigay. Waa isticmaar siyaasiya, waa isticmaar iqtisaadiya, waa isticmaar thaqaafiya. Waxa uu ka hadloo dhami, matalan markuu buldaanka naamiga ah ka warramayo, ka warran qof hadduu intuu magaalo galo soo sawiro kudaafadda qura, dabeetana uu soo bandhigo, maxaad odhanaysaa? Waar meeshaasi meel bini aadam ku noolya maa, meel laba degi kara maaha, laakiin qumaamadoo quru sawiraa. Marka iclaamka reer galbeedku bay yidhaahdaan markuu dunida uu maagaya ka warramayo, wixii xun ee ka dhacu sawiraa, qumaamaduhunbuu sawiraa iyo dhibta jirta. Markaasaa waxaad malaysanaysaa meeshoo dhammiba inay kudaafo tahay, laakiin xaggooda markuu ka warramayo daaraha dhaadheer iyo meelaha quruxda badan iyo saynisyahanadu waxay yidhaahdeen iyo siyaasiyiintu intaasuu kuu sheegaya. Marka waxay yidhahdaan waa.